Sawirku waa mas'ala fiqhiya, culummaduna isku khilaafeen. Qaado adiga inay xaaraam tahay bijamiici anwaacihi, ama qaado inay xaaladaha qaar la soo reebay. U qaado danahaaga khaaska inay kuu bannaan tahay, midda caamkaa diid haddaa rabo. Wuxuu yidhi marka, haddaan bannaynay in loo isticmaalo ruqsadii baabuurta, fiisooyin lagu qaato oo danahaagii gaarka, min baabin owlaa waxa ah buu yidhi danta caamka. Dadka qaarna waxaa laga yaaba inay dhahaan waa daruuro inaad darawal noqoto, daruuri miya? Meeqaan baabuur lahayn oo BL ka raaca, BL ka raaci karta. Akoon inaad furatana daruuri ma. Lacagaha weligeed meelaa la iskaga xariisan jira, sanduuqyaa la iskaga riday. In la yidhaha marka sawirka daruuro keliya loo banneeyaa qowl daciifa waa. Xaajadana waa loo banneeya. Xaaja iyo daruura waa kala duwan yihin. Aniga hadda waxaan rabaa matalan inaan cumraysto, tusaale ahaan waay. Cumradii waajibka ahayd waa cumrayst, midaan sunnadaa daruuro miya inaan cumraysto? Haddaan cumraysan maagana maxaa laga maarmaana? Waa laga maarmaana inaad sawir gasho. Sawirka axaadiid fara badanaa ku soo aroor can inabiyi sala allahu calayh wasalam oo uu lacnadaayo almusawir, oo leeyahay waman adlama miman dahaba yakhluqu ka khalqi ila aakhirih. Axaadiid fara badan wey. Axaadiidtaasi inay nebiga ka sugan tahay sala allahu calayh wasalam waa mowdicu ijmaac. Taasi waa mas'alo. Masalada labaad, sawirka la sheegay oo rasuulku ka hadlay sala allahu caleyh wasalam waa noocee? Qadiiman culummadu waa isku khilaafeen. Qaal waxay yidhahdeen axaadiida sawirka waxay ku saabsan yihiin wixii dilli iyo har leh. Qolana waxay yidhahdeen maya, waa caam oo wax walbaa soo gelay. Soo ma jiraan wax har leh iyo waxaan har lahayn sawirada? Kuwa la qoroo kale oo geedaha laga sameeyo ama dhagaxda laga sameeyo haray leeyihin. Jumhuur culamaa waxay yidhahdeen waa caam. Waxaa kaloo la isku waafaqsan yahay sawiradii nebigu xarimay sala allahu caleyh wasalam qaybo laga soo reebayay inay jiraan, waa la isku waafaqsan yahay. Qaabka looga soo reebaya la isku khilaaf. Maalan hadda casrigan hadda aan joogno sawiraa la isticmaala. Ma jiro qof dadka ka mid ah, ama caalim ha noqdo ama taalib cilmi, oo sawir ka maran ma jiro. Sawirkaasi ama baasaboor ha ku dhagsado, ama fiisa uu ku safrayo ha loogu dhajiyo, ama leesin uu ku ruqsaysanayo darawalnimada ha loogu dhajiyo, ama akoon uu leeyahay ha loogu furo. Ayadana waxaa la isku waafaqsan yahay oo culummada mucaasiriinta isku waafaqsan yihiin xaajaadkaasi in loo bannaynayo sawir, oo waxay leeyihiin asalku waa xaaraam, laakiin lilxaajati waa bannaanta. Masaladan sawirka waxay shabahdaa masaladii xariir. Xariirtu xaaraan bay ahayd sooma cala rijaal, laakiin waxbaa laga soo reeboo la yidhi daruura iyo xaajaa keenaysa. Kadibaa waxaa la isku khilaafay horta xaajadu waa. Intaanan khilaafkaas xaajada aanan gelin ka hor, waxaa la isku khilaafay sawiradan hadda la isticmaalo oo kaamirayaasha ama fiidowyada sawir ma yihiin mase ma ah. Sheekh Ibnu Cuthaymiin uma arko inay sawir tahay sideedaba, wuxuu leeyahay sawir ma. Waa qowl Ibnu Cuthaymiin oo u qabo. Culummada kale waxay yidhahdeen waa sawir oo waa soo gelayaa, laakiin lilxaajati waa loo bannaynaya. Xaajadii maxaa ka mid ah? Qola waxay ku khasiseen ay ku gaar yeeleen wixii dana shakhsiya. Qolana waxay yidhahdeen xaajada waxaa soo gelaya danaha caamkaana waa soo gelaya, xaajaadka caamka ah sida nashrinta dacwadoo kale in looga qayb qaato. Waxaan rabaa marka tusaale ahaan sheikha hadda aan ka hadlaynay Ibnu Baaz. Ibnu Baaz zamankii hore wuxuu ahaa culummada qabtay in sawirka bijamiici anwaacihi uu xaaraam yahay, nashrin dacwana aan loo isticmaali karin. Laakiin markii dambe waxaa jira shariid lagu weydiinayo arrinkaas. Wuxuu leeyahay berigii hore waan dhibsa jiray buu yidhi in dacwada lagu nashriyo, laakiin hadda waxaan u arkaa buu leeyahay in dacwada lagu nashriyo inay muhiim tahay, si wuxuu yidhi dadka fitanta iyo bidaacda iyo khuraafaadka faafinaya ee u isticmaalaya bulshada barnaamijyadaasi looga hortago oo khayrka loogu nashriyo. Sheekh Ibnu Baaz marka waa ka noqday qowlkii hore. Majmuucu Fataawa Ibni Baazna maqaal dheer uu ku leeyahay ooba leeyahay waa asbaabaha khayrku ku intishaaro sabab weyn oo ka mid. Wuxuu yidhi marka haddaan bannaynay in loo isticmaalo ruqsadii baabuurta, fiisooyin lagu qaato oo danahaagii gaarka ah, min baabin owlaa waxa ah buu yidhi danta caamka ile middaa mid gaara waay. Dadka qaara waxaa laga yaaba inay dhahaan waa daruuro inaad darawal noqoto, daruuri miya? Meeqaan baabuur lahayn oo BL ka raaca, BL ka raaci karta, mana qasbanid mana dhibtoonaysid. Baabuur maba haystaan dadka badankood. Akoon inaad furatana daruuri ma. Lacagaha weligeed meelaa la iskaga xariisan jira, sanduuqyaa la iskaga riday. In la yidhaha marka sawirka daruuro keliya loo banneeyaa qowl daciifa waa. Xaajadana waa loo banneeya. Xaaja iyo daruura waa kala duwan yihin. Aniga hadda waxaan rabaa matalan inaan cumraysto, tusaale ahaan waay. Cumradii waajibka ahayd waa cumrays, midaan sunnada daruuro miya inaan cumraysto? Haddaan cumraysan maagana maxaa laga maarmaana? Waa laga maarmaana inaad sawir gasho, maxaa yeele maba lagaa yeelaya sawir la'aan. Qaacidadii ahayd maa xurima taxriima alwasaa'ili ubiixa lilxaajati, taswiirku dhankaasuu gelayaa. Waxaa cajiiba marka sawirku waa mas'ala fiqhiya, culummaduna isku khilaafeen. Qaado adiga inay xaaraam tahay bijamiici anwaacihi, ama qaado inay xaaladaha qaar la soo reebay. U qaado danahaaga khaaska inay kuu bannaan tahay, midda caamkaa diid haddaa rabo. Mas'ala fiqhiya waa culamada qaaraa qaba, qaarna waxay qabaan inay bannaan tahay. Waxay la mid tahay masaajidka marka hadda soo gashaan cishaha oo la rukuucsan yahay, imaamku rukuucsan yahay, qofna wuxuu qabaa ragcadii inuu kusoo gaarayo birukuuc, qof kalena muxuu qabaa ragcadaas inay dhaaftuu qabaa, soo ma? Waad aragteen dadka qaar istaagaya, qaar salaama noqsanaya labadaba. Ragcadii koowaad oo rukuucdii ku yimid wuxuu arkaa inuu soo gaaray salaadii inuu dhammaystiran tahay. Ninna inta kaco wuxuu leeyahay ragcay dhaaf. Mas'ala fiqhiya waa, ninba jaanib uu ka fiiriy. Waxaa la mid ah taxriikul usba, farta saas laga siinayo markii salaadaha la tukanayo. Dadka qaar waxay qabaan in la dhaqdhaqaajiyo inay sunno tahay, soo sidaa ma? Beri waxaa jirta quluwi lagu sameeyey arrinkaas oo qofka hadduusan farta saas dhihinba looma arko inuu nin sunni yahay, suufi waa hadduusan farta dhaqdhaqaajin. Wax saxana ma aha calaamad inuu qofka suufiya inuu sunniya lagu galo. Culamada qaaraa qabta in la dhaqdhaqaajiyo, qaarna maxay leeyihin xadiidu taxriik waa daciif, ninkii dhaqdhaqaajiya a'ima uga horraysay, ninkii iska daayana a'ima uga horraysay. Waa laba qowl soo maahan culamada.
Kala qabaan. Kii kuu raajixood raajix u aragto qaado, mulzam kuma tihid qowlka kale inaad qaadato. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah Allah wuxuu leeyahay dadka dalabatulcilmiga waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, inay muruuno u yeeshaan masaa'isha khilaafka. Muruunada waa maxay? Masaa'isha culummadu isku khilaafeen xaraj iyo culays layskama gelin. Qowlkii kuu raajixa qaado. Caalimkaas hadduu qowlkaas qowl aan ahayn ou qaato, maaha inaad adiga ciriiri isgeliso ama naftaada aad dhibto. Asigana ayma uga horraysay, adigana aymaa kaaga horray. Mana aha mas'ala caqiida ama mas'alo ku tacalluqda caqaa'id, ama mas'ala fiqhiya. Mana loo baahna masaa'isha fiqhiga in loola dhaqmo kalmasaa'il alcaqiida, kamasaa'il alcaqiida. Arrintaas waa faham qaldan wa. Hadda maalan waxyaabaha aan annaga caada ahaan laga yaabo inaad la yaabtaan waxaa ka mid ah aljahru bilbasmala. Haddii maalan caaw imaamna dujiyo, imaamkana dujiyana ou la jahro bismi illaahi araxmaani araxiim, qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan atayta bimunkarin cadiim, munkar weyn uu ninkan la yimid in la yaab. Saas miyaa masalada? Munkar weyn ma aha. Saxaabadii qaar ay ka sugan tahay inay bisinka la jahri jireen radia allahu canhu, ay ka sugan tahay. Waa masalo culummada isku khilaafeen, laakiin waxaa noo rajaxan oo raajix aragnaa alisraar bilbasmala inay sunna tahay. Qowl kale waxaa jira dhahaya bisinka dhan waa in laga tago. Soo ma jiro? Madhabkaas yaa iskale? Madhaba Maalikiya waa. Waxay qabaan bisinka gebi ahaanba in laga tago, mana siraysanaysid mana la jahraysid, alxamdu lilaahi ka bilow suuradda. A'immada qaar ka mid aha qaba. Masaa'isha marka fiqiga ee khilaafiga waa fara badan yihin, waana noocyo badan yihin. Mas'aladana waa min hada alnawc wa min hada albaab. Masaa'ishaas fiqiga ee culummadu isku khilaafeen ayay ka mid tahay. Ninkii marka u arka maalan in bijamiici anwaaciha ay xaaraam tahay, lahu dalik. Ninkii yidhaahda waxaa loo isticmaali karaa linashri dacwa, way bannaan tahay in dacwada laga nashriyo, khayrka dadka lagu gaarsiiyo, isagana lahu dalika. Sheikhu Alalbani raximahullah wuxuu tusaale u soo qaadanayaa xajka. Wuxuu yidhi maalan haddii caalim culummada ka mid ah ee uu tago Kacbada, asigoo muslimiinta caalamka joogta u sharaxaya kayfiyada iyo qaababka loo xajiyo, ee dhahaya Xajarul Aswad waa kana, waa la taabtaa, kan waxaa la yidhahdaa Ruknulyamaani, Safaya Marwa waa halkan, intan waa la rucleeyaa, intan waa la socdaa, qaabkaas hadduu ugu sharaxi lahaa ama ay dhici lahayd, buu yidhi, in sidaas ay yeeli lahaayeen qolooyinka xaramka maamula, waxaan dhihi lahayn, buu yidhi, waxyaabaha lasoo reebayay ka mid tahay in telefisyoonka laga sharaxo arrinkaas oo caalim culummada ka mid a u sharaxo muslimiinta, maxaa yeele maslaxa weynaa ku jirta, buu leeyahy. Meesha marka culummada ka fiiriyaan waa maxay? Maslaxada cumuumulmuslimiin gaari karta. Sida adiga midaada gaarka aad maslaxada uga fiiris, inaad darawal noqoto maslaxadaadii khaaska ahayd waana soo reeba, sooma xaajaa loo soo reeba, midaan caamka ah ka baahi badan oo ka weyn. Masalada marka aan haleeshiin oon ku darno masaa'ishii khilaafiga ay culamada isku khilaafsanaayeen fiqiga, mas'ala un ka midaba, laa aqal walaa akthar, wax ka yar iyo wax ka badan midna ma jiraan. Baaraka Allahu fiikum, wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.